بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم التناد وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الله سبحانه وتعالى baan mahad ballaaran oo aan la soo koobi karin u celinaynaa subxaana wa tacaala, asagaana mutay. Haaniyan, waxaan mahad u celinaynaa walaalaha mar walbaba ka shaqeeya isku dubaridka iyo ka shaqaynta iyo usoo jeedka aan xuduudda lahayn barnaamijka dacawiga ah ee uu ka mid yahay hadda mawduucan aan u fadhino. Walaalayaal, caawa taariikhda haddii aan idin xusuusiyo, 29-kii bishii Dilqicda 1443-kii hijrada nabiga sal ly salam, 34-tii hijrada nabiga sal ly salam, waafaqsan 5-tii bishii 10aad 2013-ka. Taasood ka dareemi doontaan habeen dambe inay bisha la yidhaahdo Dilxija inay kow tahay, waana maalmaha ugu fadliga badan sida ay shareecadu noo sheegtay, ayaamu alcashr alawal min Dilxija, bisha Dilxija la yidhaahdo 10-ka ugu horeysa. Waxaan rabaa inaan naftayda, ehelkayga, qaraabadayda, muslimiinta, ducaadda iyo culummada, masaajidada iyo maraakista intaba inaan xusuusiyo maalmahan soo socda ka faa'iidaysigooda soon iyo sadaqo iyo cibaado, carabka oo la xifdiyo, furuujta oo la xifdiyo, xuquuqda oo la guto, jacaylka Rabbi oo la siyaadsado, iimaanka oo kor loo qaado, Nebi Moxamed oo salligiisa la badiyo sal ly salam, carabka oo dikriga lagu badiyo, aqriska Qur'aanka, maalmahan ayaga in la weyneeyo. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Xaqiiqatan way ahayd caawa inaanu u baajinno mas'aladan ee musalsalkii noo soo socday, maxaa yeelay culummadu waxay dhahaan kullu maqaamin lahu maqaal, boos walba iyo wakti kasta erey ku habboon baa jira. Culummadu waxay ku miithaaliyaan ayadoo aroos la fadhiyo ayaa nin Qur'aan aqri la yidhi, ama ninkii wax meerinayay baa aayado Qur'aana aqriyay dadka inuu xusuusiyo. Markaasuu markuu meherkii dhacaybu wuxuu yidhi, qaala jala wacalaa altalaaqu marataani fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Munaasabad kuma ahaan dhihi karaa iyadoo aayad Qur'aana ay tahay. Aayadda 21aad ee suuratu Ruum baa kaga habboon, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Shay walba kelimo ku habboon iyo fadhi iyo maqaal ku habboon buu leh. Laakiin waxaan isleeyahay culummada kale ayaa mawduuca horay ugu baraarugtay ama kuba baraarugsan una diyaariyey shacabkooda inay mas'aladan ayadaa kala hadlaan, waana rajaynayaa qayb ka mida in ay dhegaysanayaan oy maqlayaan. Ayuha alaxibatu fillaah, caawa saddex qodob ayaan ka hormarinayaa ila tali aan kula taliya talada qaadan mawduucan la magac baxay. Waxaan leenahay min asbaabi inhiyaari alusar, qoysaska waxyaalaha burburiya waxaa ka mida intishaaru lmukhadiraat, in bulshada dhexdeeda uu ku faafo waxa loo yaqaano maandooriyaha loo yaqaano, ma anwaacdiisa kala duwan, asagoo anwaac iyo qaybo iyo mustawayaad kala leh, haddanana magaca mukhadiraadka la yidhaahda ayaanu siinay. Bulshada hadduu ku faafo waxa loo yaqaana mukhadiraadka Ama maandooriyaha, xashiishka iyo khamrada, qaadka iyo waxa kaloo waxyaalaha kale oo lamidka ihi hadduu bulshada ku faafaayey, waxau ka mid yahay min asbaabi atamazuqi alusariy, yacni waxyaalaha qoyska burburiya iqtisaadiyan, dhaqaalaha xaggiisa, akhlaaqiyan, xagga akhlaaqda, xuquuqiyan, xagga akhlaaqda, xagga xuquuqda iyo labada isqaba, yacni ijtimaaciyan, xagga wada xidhiidhka iyo bulshada, xagga wada xidhiidhka iyo labada qof ee isqaba. Haddaba su-aashaas ayada aheen caawa aan doonaya kelimadayda inaan ku bilaabay, qayb ma ka yahay ama qayb ma ka tahay burburka ummadda Soomaaliyeed khaasatan ku dhacay oo oo burburka fara badan ee ku dhacay qayb ma ka yahay mukhadiraadka iyo maandooriyaha? Waxaan u malaynayaa inta aynan qof muslim ah, inta uu qof Soomaali ah uusan jawaabtaa bixin, waxaa bixinaya nin gaal ah, waxaa bixinaya nin aan Soomaali ahayn. Maanta cudurrada ugu khatarsan, Abshir Bacadle gabaygiisii haddii aad dhegaysataan, Allah u naxariistee, musiibada qaadka uu leeyahay waxaad kaga dhargaysaan gabayga loo yaqaano Qaadow Adigaa Leh. Hala dhegaystaan dhihi lahaa insha Allah. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil wuxuu leeyahay muxaadaraad mid iyo laba intaan arkay ah aad u qiimo badan, bulshadana u sharxaysa mukhadiraadka iyo dhibaatada uu leeyahay. Meeqa ayaa reer wanaagsanaa ku burburay, meeqa ayaa ninkiiba lala-yahay oo maalmo dhan la raadiyaa, kadibna meel qiiq badan laga soo dhexelaa oo qof walaal ahoo muslima uusan isu quuri karin. Meeqay gabadhi meel ay keligeed ooyeysaa, sababtuna ay leedahay ninkii ayaa la ahay. Meeqa ayaa reerkii wixii cunto loogu gadi lahaa ee lagu dhaafsaday ama lagu dhaafsaday qaad iyo wax lamida lagu dhaafsaday. Idan qodobka waa qodob dilaa ah, ha lagu baraarugo biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaadan oga gudbayo waxaa weeye fuqdaanu alcaatifati fi lmanzil, gurigii oo naxariisi dhexdiisa ka muuqanin, labadii qof ee isqabtay oo dhexdooda ayna ka muuqanin inay isu turaan, hadalka iskaga turaan, oy ficilka xun iskaga turaan, inay caatifo iyo xanaan isdareensiiyaan ay meeshiba ay ka maqan tahay, oo reerkiiba buuq iyo qaylo iyo ad adayg iyo jafaa. Waxaa laga yaabaa waxa lagu mashquulsan yahay inuusan reerkaba anfacaynin. Musalsalaad yaa laga yaabaa gabadhii inay wakhtigeeda ku bixiso, ninkiina kubad baa laga yaabaa inuu wakhtigiisa oo dhan ku bixiyo. Goortii la rabay ninkii oo daalan iyo gabadhii oo daalan oo guriga kasii shaqaynaysay iyo ninkii oo daalan oo banaanka ka yimid, inay labadooda daalko, labadooda markay isu keenaan daalka, inay qalbigooda iyo jidhkooda, aragtidooda, fikirkooda iyo caqligooda, diintooda iyo cibaadadooda, raalligelinta Rabbi subxaanahu wa tacaala, intaasoo laysku daray, inay caatifadu intay ka soo dhex dhalato inay labadooda isku qabowsadaan oo ay caatifo ay dareemaan. Taasoo in badan la waayey ayaa waxay keentay reero badan inay burburaan. Qodobka ugu dambeeya, suu'ul khuluq. Reeraha badan waxaa burburiya dhaqan xumi. Suu'ul khuluq fuxshi ayaa ka dhasha. Cayda halkay ka timaadda waa halkaa, xadgudubku meeshuu ka yimaado waa halkaa. Ama shareecada islaamkaba ha lagu xadgudbo, ama makhluuqaadku alla abuuray oo qofka kugu dhowna uu yahay qofka aada nolosha isku darsateen ha noqde eh, meesha ay wax ka dhalanayso su'ul khuluqu waxyaalahay keenayso waxyaalahaas ayaa ka mid ah. Waana miduu in badan nabigu nooga digay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Waxaadna ogaataan in badan oo reeraheenna ah Qoysaskeenna waxaa burburiya ninkii oo markuu bannaanka ku maqan yahay libaax ah, markuu guriga jooga baan u jeedaa libaax ah, marka uu bannaanka u baxana dawaca ama dacawo ah. Waxaa gabadhii oo markay ninkeeda la joogto maxaa la yidhahdaa wax walba dafaysa, bannaanka markay u baxdana aad moodi miskiin lugaynaysa, oo markii reerka buuqiisa la maqlaa waxaa la dhihi war ninku ma waalan yahay, warba miskiintaani haddaabad fara ilkaheeda farahdaad ma taqaannaa farahabaad ilkaheeda gelisa aan ku qaniinaynin, waa maxay ninkan waa uu dhibay. Ninkiina markuu bannaanka joogo waa nin cajiiba oo labis fiican oo qurux badan oo nin walba u qoslayo xabiib ah. Xaaskii markuu u imaadana waa qallacayaa. Markaasaa dadkii markay islaantii calaacasho waxaa la dhihi laa ilaaha illa allah, nama waalan tahay ninkani, waaba ninka rag ku jiraba. Ilaahay baan ku dhaartay markuu socdo waxaad soo xusuusanaysaa dadkii war wanaagsana. Gabadhii waxaa ninkii waxaa lagu leeyahay ilaahay baan ku dhaartay gabdhahan hayna haddaad arki lahayd inaad habeen qabteen, war mid miskiina buu alle gacanta kuu geliyey. Dadku marka been ma sheegayaanoo muuqaalka bannaankay eegayaan, xaqiiqada markii laakiin guriga layskugu imaado halkaasaa khuluqa xun uu ka imaanayaa. Walidaalika waxyaalaha cajaa'ib kale la arkay waxaa ka mid a nin diintiisa markii bannaanka uu marayo aad la yaabi, gabadh markii ay bannaanka maraysa diinteeda aad la yaabi, yaa markii ay guriga iskugu imaadaan bay laba waraaba isku noqonayaan. Nacuudu billahi caza wajal. Su'ul khuluqaasi marka aad iyo aad ha looga taxadaro. Labadaa qodob ama saddexdaa qodob. Qodobka koobaad wuxuu ahaa mukhadiraadka xusuusta bulshada dhibaatada uu ku hayo. Qodobka labaadna naxariistii iyo caatifadii oo gurigeena in badan oo kamida ka maqan. Qodobka saddexaadna akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo ay ka dhalanayso carab lulato iyo aflagaado iyo cay. Walidaalika baan in badan aragna nin dhahaya hooye, gabadh dhahaysa ninkaygu wuxuu caayay hooyaday. Subxaana allah. Nin dhahaya islaantaydu waxay cayday hooyaday. Waa suu'ul khuluq, waa dhaqan xumo cajaa'iba wey. Waxaan kaga baxayaa oon ku khatimayaa qodob afraad oo almacaasi iyo anwaacdeeda. Reeraha waxaa dumiya qofku inuu macsi badan galo ama inuu macsi yar galo. Dadkii hore salafka ahaa waxay dhihi jireen, axadu taabiciina si yidhi, anigu dembi baan gelayaa buu yidhi, markaasaa dembiga cirib xumada ka dhalanaysaay iyo shu'mul macsiya waxaan ka garan jiray buu dhihi jiray carruurtayda akhlaaqdooda iyo xaaskayga dhaqankeeda iyo daabada iyo waxa aan fuulayo ee gaadiid ii ah ayaan ka garan jiray. Gaadiidkii baa maanta xanuunsan, baabuurka unbaa maanta lug fakan, xaaskii unbaa kugu soo jeedsan oo gorayo kugu noqon, carruurtii baa madax adayg lagu tallaali, wax kale ma aha, adigii baa Ilaahay caasiyey subxaanahu wa tacaala. Soomaalida watay dhahdo doqoni qufacday meel laga raacayna ma taqaan. Ma laga yaabaa dadku meel kale inay ka raadiyaan waxa loo yaqaana daawada burburka reerka, laakiin cudurka waxa keenay inuu yahay qul huwa min cindi anfusikum. Oo ghaswatu Beder markii saxaabo badan laga laayey khilaafkii dhexdooda soo maray sababkiisii oo cisyaan ahaa, oo Nabi Maxamed sala allahu aleyh wasalam marka horeba uu ku teliyey aan magaalada joogno, markii dambena dadkii saxaabadii ruwaadda ahaa ee rumaadda ahaa baan ujeeda rumaadda ahaa la yidhi halka ha ka soo dhaqaaqina. Marna Cabdullaahi binu Ubay binu Saluul munaafiqiin uu wata uu la noqday, saxaabadiina ay laba ugu kala baxeen. Famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni wallahu arkasahum bima kasabuu. Dhacdooyinkaasi isku jir jira ayaa waxay keentay in saxaabadu wax soo gaaraan, sida taariikhda lagu yaqaan. Saxaabadu marka nabigay weydiiyeen sal ly salam, Ilaahay baa jawaabay yidhi qul huwa min cindi anfusikum. War heedhaha musiibadu meel kale idinkama imaanine, Kagama imaanine, naftiinna ayaa idinkaa kasbaday, idinkaa samaystay. Saa daraaddeed macsida waa inaan ka fogaano anwaacdeeda kala duwan, wa ilaa macsidu shu'mi bay leedahay, macsidu xumaan bay leedahay. Walle qofka macsi iyo xumaan ku madax adeyga, maalin maalmaha kamida ha cimrigiisu intuu doono ha dheeraadee, maalin maalmaha kamida midhaheeda waa guran doonaa. Reeraheenna waxyaalaha ugu badane marka burburiya, qayb waxaa kamida macaasida, qayb waxaa kamida suu'ul khuluq, qaybna waxaa kamida caatifadii oo la waayey, qaybna waxaa kamida intishaaru lmukhadiraat. Afartaa qodob baan jeclaystay caawa inaan ka hormariyo kelimadayda. Haddana waxaan ku wareejinayaa mayga walaalaha noo daadihinaya barnaamijka la magac baxay Ila Tali Waan Kula Taline Talada Maqaaban.
Ma sha Allah, baaraka allahu fiik wajazaka allahu khayran, sheekhuna alfadil Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa. Allah subxaana watacaala ha ku barakeeyo, khayr badan ha ku siiyo. Kelmadaasina Ilaahay subxaanahu watacaala ha nagu anfaco, hanaga yeela kuwii dhaqan geliya oo weliba ku camal falaa in sha Allahu tacaala. Walaalaha gadaal ka soo galay, waxaynu ku guda jirnaa programkii Aan Kula Taliye Talaba Qaadan iyo Sheekh Abudalxa. Waxaad kusoo dirsan kartaan abudalxa1@gmail.com insha Allahu tacaala. Saa'ilka koobaad ee talada doonaya wiigan waa hooyo weeyaan, waa hooyo wax dhashay, waa hooyo ubad soo korisay oo welwelaysa. Hooyadu waxay leedahay: Sheekh, aad iyo aad ayaan u salaamaya, Ilaahayna ha inoo barakeeyo. Sheekh, waxaa jirta gabadh aan dhalay oo balwad leh. Balwadda waxaa kasii daran xiriir rag ah ayay leedahay oo weliba kala duwan. Diinta kuma wanaagsana oo kuma fiicna. Waxaan horta marka u horeysa kaa codsanaya inaad iigu soo ducaysa gabadhaasi. Mar labaadka waxa ay leedahay, gabadhaasi waxay aaminsan tahay haddii ay nin wanaagsan hesho in ay isbedelayso. Aniguna mataqaanaayey dhinacii hooyanimo welwel badan baa igu dhacay, inaan gurigii ka cayriyo, in aan mataqaanaaye fogeeyo, waan samayn waayey. Aniga oo arkaya inay khaldan tahay ayaan haddana idhahda haddii aad walaalaha u cayriso arrintaamay kasii dartaa. Wax alla waxaan sameeyo waan garan waayey bay leedahay. Maxaad igula talinaysaa? Waxay kale ku daraysaa, gabadhu waa gabar baari aniga ii ah, tinal a bay leedahay, oo xagga shaqada iyo wax walba waa ay ku wanaagsan tahay, ee nafteeda unbay u daran tahay. Maxaad igula talin lahayd, Sheekh Abudalxa bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Saa'iladaasi way ku mahadsan tahay inay hadalkeeda u hormarisay salaanta islaamka. Salaanta kadib, gabadhaas Ilaahay waxaan kooga baryaynaa adiga iyo haweenka kale iyo ragga kale ee intaba ka walwalsan carruurtooda iyo mustaqbalkooda, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu walwalka iyo kurbadana ka qaado, awlaaddana Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo toosiyo, baariyiinna Ilaahay uu nooga dhigo. Waa ducada koowaad weeyaan, waa marka koowaad. Hooyadani waxaad moodaa su'aasheedu inay matalayso boqolaal bal kumanaan muslimiina cumuuman, Soomaali ah khusuusan, walwal iyo walbahaar haysta, kana haysta da'yartoodii ayay su'aashani matalaysaa. Mukhadiraadka waa kelimadii hadda aan ka sheekaynayey. Kelimadaasi mukhadiraadkaasi waa muskiraadkaasi caqliga ayuu bedelayaa. Macsiduna macsi bay dhashaa. Sigaarka qofku markuu xashiish cabo, wuxuu marka hore ka soo bilaabayaa sigaarka, weliba sigaarkao dhan kama soo bilaabee haashku ka soo bilaabaa. Macsi walbana macsi kale qofka u geysaa. Gabadha horta waxaan leeyahay, waxaad ogaataa Ilaahay subxaana wa tacaala naftaada inuu ka xarimay inaad disho. Walaa taqtuluu anfusakum, war naftiinna ha dilina, oo ha ku dilina mukhadiraad, ha ku dilina oo maandooriye ha ku dilina. Gabadha waxaan u sheegayaa iyo gabdhaha lamidka ah, caqligu Alle ku siiyo waa nicmo. Nicmaduna waxay mudan tahay in laga mahad celiyo oo Ilaahay loogu shukriyo subxaanah.
Ilaahay in lagu fikiro, Ilaahay in cilmigiisa lagu barto, Ilaahay cibaadadiisa subxaana wa tacaala in caqligaasi Ilaahay loogu caabudo oo uu wanaaggana ku tuso, xumaantana kaa celiyo ayaa loogu talagalaye. Caqliga in lagu ciyaaro horta marka hore looguma talagelin. Sida oo kale waxay leedahay saa'iladu ragna way la xidhiidhaa, wayba kala laazimaan labadu. Labadan qodob waa laba qodob oon kala maarminba. Haddaad aragto qof balwad leh, waxaa aad iyo aad ugu dhow yahay inuu jinsiga kale la xidhiidho. Gabadha ayada waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa xarimay ka fogow. Waxaase cajiib ah su'aasha qaybteeda dambe oo ah gabadhu waxay aaminsan tahay oo ah hadday nin wanaagsan hesho in ay waxan ka tegayso. Run bay ku sheegtay baan aaminsanahay. Gabdho badan, waalidiinow ogaada, aabbayaalow ogaada, hooyooyinow ogaada, ciyaalkeenna iyo gabdhaheenna iyo wiilasheenna in badan oo kamida waxaa duurka gelinaya khariisada shahwada ku abuuran baa gubaysa. Meel wanaagsan oo loo diyaariyey ama mujtamac wax u diyaariyeyna ma haystaan, hooyo iyo aabbo wax u diyaariyeyna ma haystaan. Markaasaa dhinacna islaamnimadii baa jiidan oo iimaankii ayaa dhinac ka jiidanaya, dhinacna dhaqankii Soomaalida ayaa jiidanaya, dhinacna shahwadii baa jiidanaysa, dhinacna bii'ada iyo gaalada iyo waxan ay la joogaan ee madaarista ay maalin walba loogu dhigay ee jinsiga ah ayaa dhinac ka jiidanaya, dhinacna wasaa'ilul iclaamka iyo warbaahinta iyo internetyada, shabakal cankabuutiya iyo qaybahan la isticmaalo oo dhan oo wax walba u fududaynaya ayaa jiidanaya. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay in badan oo waalidiinta ka mid ihi dembiga qayb weyn bay ku leeyihiin oo ma diyaariyaan gabdhahooda iyo wiilashooda intay yaryar yihiin guur oo ma diyaariyaan. Walidaalika haddii aad carruur yaryar oo dhowr iyo toban jiree guur kala hadasho, waxaa laga yaabaa waalidka inuu kula yaabo oo dhaho, sheekhow, ma waalan tahay? Carruurta waxaa naga barin, carruurta waxaa naga maqashiinin. Hadda iskuulkaa loogu soo dhigaa oo buugaagtay ka akristaan oo tiifiyaday ka daawadaan oo saaxiibadood baa u sheega. Maxaa diidaya ilmuhu intuu yar yahay inaad diyaariso oo aad gabadha u diyaariso? Gabadha markaad leedahay maya maya, anigaa degdegaye, adigu mutacallimad noqoho ilaa aad jaamacad dhammayso nin ha u dhowaanin. Midhaha laga guranayo waa kuwan oo kale. Adigu 15 baad kusoo guursatay hooye haddaad tahay, 16 baad kusoo guursatay hooye haddaad tahay, weligaana ma aada gaajoonin oo Ilaahay baa ku arsuqaya subxaana wa tacaala. Intaana ilmo ayaad dhaldhalaysay, ilmahaagibaa maanta ilmo dhaldhalaya. Maxaad gabadhaada ama wiilkaaga oogu qasbaysaa ama aad oogu sharxaysaa ama aad ugu qurxinaysaa in asagoo waddan gaala ku nool oo dhinac walba laga jiidanayo inaad ku qanciso ilaa uu wax ka barto inuusan guursanin? Taasi waa qodob weye. Marka waa midhihii wey. Midda kale, bulshada waxaan leeyahay, masaajidada waxaan leeyahay, culummada waxaan leeyahay, cuqaasha iyo ugaasyada waxaan leeyahay. Maalin dhaweyd baan muxaadaro meel ka dhigay, waxaa idhi, war awey cuqaladii ma soo qixin miyaa oo dibad ma imaanin? War awey ugaasyadii ma soo qixin miyaa oo dibad ma imaanin? War awey dadkii waxgaradka ahaa ma soo qixin miyaa? Dadka soo qaxay ee waddamadan gaala yimid ma dadkii dadka ugu liitayba? War ma waxaan ka xumaanay Bakistaanka, nimanka reer Bakistan la yidhaahdo iyo nimanka Carabta ee walaalaheena miyaanu ka xumaanay, ka liidanaa? Goorta ilmuhu markuu se u qaangaadho, ninka u dhow dariskiisa ah ayuu wiilkiisa ku darayaa, mida ilmaadeeryihin buu ku darayaa, mida ilmaabtiyihiin buu ku darayaa. Maxaa yeele kolka horuu u diyaarinayaa, bii'aduuna u diyaarinayaa. Sidaa daraaddeed intaa waxaanu ku darsannay, haddiiba iska daa inaan saas samayne e, haddiiba gabadhaadii nin sharafla kaa soo doonto, inaad dhahdo yuu yahay, wa'ayo, waa qabiilkee, xaggee buu galaa, xaggee buu gudaa, xaggee ka yimid, nasabkiisa, asluhu wa fasluhu, inaad ku mashquusho. Bal meesha la joogana ma arkayo hebelow waxaaday waxa ka sokeeyaday. Su'aasha waan ku dheeraaday. Waxaan leeyahay hooyadaa, waxaan leeyahay marka culummada iyo maraakista waxaa dusha naga saaran inaan gabdhaha iyo wiilasha inaan mu'asasaad u samayno oo aan dhaqaalo u samayno.
Oo markas kasta uu koonto khaas ah oo dhallinyarada lacagaha lagaga guro oo dadka waaweyn lacagaha ay ku bixiyaan, kadibna loogu fududeeyo, hawl fududayna looga dhigo dhallinyarada isguursanaysa. In badan oo kamida dhaqaalaba isu guursan laayihiin. Mawduucaasi waa mawduuc dhowr jeer aan soo jeediyey, welina aan codsanayo in meelo badan laga hirgeliyo, cidda arrintaa u socoto oo daacad ka ana in lagu caawiyo. Hooyada marka waxaan leeyahay sabar, hooyada waxaan leeyahay dulqaado, gabadha ha caydhinin. Haddaad caydhisana mafsado intaa ka badan ayaa kasii dhalan karta. Laakiin waxaan kugula talin lahaa, gabadha saaxiib la noqo, soo dhowee, waxay dareemaysaa gabadha si dhaba u faham, xaqiiqada gabadha guriga ka saartay si dhaba u faham. Gabadha isku day inaad baahideeda jidhka ku saabsan iyo mustaqbalkeeda aad wax kala qabato. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa subxaana wa tacaala inuu adiga iyo kuwa kula midka aba uu ku guuleeyo arrintaas iyada ee haysata. Inta aan arrintaa ayna qabsaninna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka ilaaliyo. Wallahu aclam, walcilmu cinda Allah.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik wazaadaka Allahu taqwa. Sheekhuna alfaadil, Allah subxaanahu watacala ha ku barakeeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala talada wanaagsan ha ka yeel kuwii wax ku qaata hooyadaasi iyo weliba gabadhaas. Sheekhuna alfaadil, saa'ilka labaad ee taladoonka ah, talawaatiya Allah subxaanahu watacaala, waxa uu leeyahay waa gabar min yaro ah. Waxay leedahay ninkaygu xaas hore ayuu lahaa, waan ku galay markii aan guursanayay oo waan ogaa. Xaaskiisu waxa ay joogtay buu leeyahay Africa ayay tidhi. Waxa uu igu yidhi markii aan muddo joogaba mar baan tegi doonaa Africa oo reerka weyn aan ka wardooni doonaa. Waayahay baan aniguna ku yidhi. Waxay tidhi ninkii waa uu tegey, waddankii buuna ku maqan yahay. Anigii waxay tidhi masayr wax la yidhaahdo baa maxaan ku yidhaha naftii Ilaahay ii keenay. Habeenkii hurdo fiican ma seexdo, taa waan ka fikiraya. Mararka qaarkood iyagii baan wacaa, iyadii baa iga qabato oo markay telefoonka ii qabato waan xishoodaa, waxaan idhaahdo ayaan garan waayaa, telefoonka ayaan iska dhigaa bay tiri. Marmarna waxaan ku idhahdaa hebel miyuu joogaa? Sheekh, dhibkaasi baa haystee, sidee baan iskaga saaraa bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Waa cudur ku dhaca dumarka, waana ku kala duwan yihiin dumarku dhinac qaabka masayrka. Waxaan kugula talin lahaa cibaadada Ilaahay ku mashquul. Waxaan kugula talin lahaa aayaadka jannada ka sheekaynaya, isla mar ahaanta kuwa adduunyada dhaleecaynaya in badan aqri. Waxaan ku dhihi lahaa shay kasta oo adduunyada yaalla oo uu ninkaagii ka mid yahay waxaa ka qiimo badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa inuu kugu marti qaado. Ninkaa caawa hadduu keligaa kuu noqdo, laakiin uusan Ilaahay raalli kaa noqonin, soo khasaaro meesha ugu dambaysa ma aha. Hadduusan ninkaa asagaa weligaa oo dambe xataa haddaadan arkin, oo hadda labaaba tihiina uu laba kale idinku daro, hase ahaatee Ilaahay raalli kaa yahay, soo ninkaagii jannada ma noqonayo hadduu asagana camalkaa jannada u shaqaysto. Waxaan ku dhihi lahaa maskaxdaada dib u soo celi. Waxaan ku dhihi lahaa suuratu Qaaf si fiican u aqri, oo suuratu Naxli si fiican u aqri, oo suuratu Alacraaf si fiican u aqri, oo suuratu Alwaaqica si fiican u aqri, oo suuratu Lmulki si fiican u aqri, oo suuratu Annaba si wanaagsan u aqri. Qalbigaaga meesha aad Afrika iyo ninkii hadda muxuu samaynayaa, talow ma islaantii buu la ciyaarayaa, talow hadda miyuu la qoslayaa, talow hadda muxuu samaynayaa, shaydaanku intuu baabkaa kaa soo galo adiga mustaqbalkaagi oo dhan uu qof bini aadama oo caadi ah oo adigoo kalaa intuu kugu xidho, kadibna uu saa ku waswaasin lahaa, war ninkani waa qof adigoo kale ah, Rabbi arsaaqaduu u qoray unbuu cunayaa, waa qof beriis cunaya, waa qof baasta cunaya, waa qof hilib cunaya, wuxuu Alle u qoray unbuu heli subxaanahu wa tacaala. Ee waxaad yeelaysaa qalbigaaga meeshaad la aaday ma aha, wixii laguu abuurayna waxaasba ma aha, ee waxaad qalbigaaga qaabilisaa Allah subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, Allah subxaanahu wa tacaala inaad in badan barido oo salaatuleyl u kacdo. Nabiga sala allahu alayhi waaalih wasalam Umu Salama markuu guursanayey Waxay ku tidhi kuma guursanayo, waan masayr badnahay, qodobaday sheegtay. Ilaahay baan kaaga baryayaa ayuu yidhi. Ilaahayna waa ka qaaday subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu kaa qaado cudurkaa, kaa qaado cudurkaa, kaa tirtiro, qalbigaagana iimaan ka buuxiyo, xishood ka buuxiyo, qalbigaaga ka buuxiyo inay jannadii mar walba hortaagan tahay. Qalbigaaga alle inuu ka buuxiyo mar walba naarta inay hortaagan tahay si ay oga baqdo. Waxalka taladaydu waxaa weeye iimaankaaga kordhi oo cibaadada badi oo salaatuleyl tuko oo sadaqada badi, oo markuu shaydaanku waxaan kugu soo ridaba acuudu billahi intaad dhahdood soo weysaysato, lilaahi laba ragcadood u tuko, Ilaahay baa kaa qaadaya subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclamu waalcilmu cinda Allah.
Masha Allah, jazaka Allahu khayran sheekhuna alfaadil. Allah subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo, khayr badan ha ku siiyo. Walaalahaasina Ilahi subxaanahu watacaala taladaasi ha u aqbalo. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa programkii Aan Kula Taliye Talo Ma Qaadan iyo Abudalxa. Saa'ilka kale ee taladoonka ahi waxa uu leeyahay waa wiil weeyaan. Waxa uu yidhi: Sheekh, waxaan ahay buu leeyahay wiil baari u ah waalidkiisii dhalay, waa hooyadii iyo aabihiisa. Aad iyo aad baan u ixtiraamaa buu leeyahay labadaba, waan u shaqeeyaa, wax walba oo ay iga baahdaanne waa aan siiyaa. Laakiin nasiib xuma waxa uu leeyahay aabbahay oo reerka oo dhan u wanaagsanaa, qofka keliya ee reerka uu ugu daran yahay waa hooyaday buu leeyahay. Si xun buu ula dhaqmaa buu leeyahay mar walba oo bini aadamnimada ka baxsan. Marka ay hooyaday la hadashana haw buu kusoo yidhaahdaa oo afku jebiya. Waxaan sameeye waan garan waayey. Mararka qaarkood waxaan is idhahdaa odayga u gacan qaad oo hooyo ka dhici, haddana waxaan xasuustaa aayaadkii Ilaahay. Wax alla waxaan sameeye garan maayo, laakiin waxaan ka baqayaa buu leeyahay aakhirka in aan noqdo waalid caasi aabihii gacan ula tegey. Sheekh, maxaad igula talin lahayd oo arrintaa sidee baan u xaliyaa? Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Wiilkaas yidhi baari baan ahay, sheekadiina kusoo gebagabowday aabba inaan u gacan qaadaan ka baqayaa, baari ma tiid. Saa daraaddeed haddaabad mar hamiyeyso inaad aabbaha u gacan qaado, baari ma tiid. Hooyadaa iyo aabbaha way ku dhaleen labaduba. Dulmiga uu aabba la imaanayana asaga ayuu aakhare kula xisaabtami. Adigu waxaad ku leedahay waano, adigu waxaad ku leedahay talo, adigu waxaad ku leedahay hooyadaana inaad wixii khalada oo sababi kara inuu aabbuhu intuu cadhoodo uu wax ku geysto inaad kala taliso. Aabbahana waxaad xaq u leedahay maadaama ood weynaatay inaad talo caqli iyo cilmi iyo waaqic intaba haddaad garanayso inaad aabbaha iskugu darto. Laakiin inaabad hamiyeyso inaad aabbaha gacan u qaaddo, haddanana aad dhahdo baari baan ahay, isma qabanayso. Marka ka fogow arrintaas ayada ah. Haddii xataa wax kale aad qaban weydo oo aad u adkaysan weydo, waxaan ku dhihi lahaa meel gooni ah kadib ka deg, wax alla waxay doonaanna u qabo, wax alla lacag alla lacagtay rabaanna sii, xoogga ay markaa kaaga baahdaan oo muhiimka ana u samee, dhinac ooga deg, si arrintan iyo dhibkeeda iyo mushkiladeeda uusan shaytaan oo markaa kugu xumbaarintaana waan kugula talin lahaa. Aabbahana waxaan dhihi lahaa hooyada kuu dhashay carruurta ha dilin. Hooyada carruurta qurquruxda badan kuu dhashay haw ha ku soo dhihin oo ha u gacan qaadine, ee waxay xaq u leedahay in la koolkooliyo, waxay xaq u leedahay in gacmaha cilaan soo saaro la yidhaahdo, waxay xaq u leedahay in jidhkeeda kareem loo mariyo. Mahadcelin bay xaq u leedahay iyo in hadda la dhaho adigu iska naso, waa laguu shaqayne, maadaamood in badan calooshana ku soo waday, soona nuujisay, soona foolatay, soona korisay. Hooyada waxaan leeyahay hooyooyin dabeeco adagoo waxaa jira ragga ka cadhaysiiyo oo ayagu sabab u noqda fitnadu inay dhacdo, hase yeeshe hadhowtana calaacal badan oo dhihi sidan baa la iyeelay. Gaar ahaan haweenaydu hadday ogaato inay leedahay wiilal garab taagan oo markaa u hiilinaya, hadday mataqaanaa og tahay inay jiraanna wayba ku dhiirataa, laakiin waa islaan laga caqli badan yahay.
Waxay garan la'dahay ilmahan yaa dhalay, yaase ka dhalay. Waxaa weeye aabbuhu marka muhiimadaasuu leeyahay, hooyadana muhiimadaasay leedahay. Marka wiilow, hooyada iyo aabbaha labaduba soo dhoweeyo waani haddii wax khalada ama khalada uu jiro, haddii kale dhinac oga yar bayro, waxaad u qaban karto u qaba ayaan ku dhihi lahaa. Wallahu aclam walcilmu cinda Allah.
Ma sha Allah, baraka allahu fiik wajazaka allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo, khayr badan ha ku siiyo. Walaalaha gadaal ka soo galay, waxaan kula jirnaa aan kula taliye talo ma qaadan oo inoo baxa maalin kastoo Saturday saacaddu markay tahay 2da Central Timeka weeyaan. Saa'ilka kale ee taladoonka ahi maanta waxa uu leeyahay waa gabar weeyaan, Sheekh Abudalxow. Waxa ay doonaysaa, waxay tiri ninkaygu waxa uu wadaa taxi bay tiri, waa uu shaqeeyaa, xagga dhaqaalaha waa uu wanaagsan yahay bay tiri. Waxa uu baxaa bay tiri subaxii hiirta hore, waxa uuna soo hoydaa habeenkii. Carruurta oo hurdaa ayuu baxaa, iyaga oo hurdane waa uu soo galaa. Maba arka bay tiri, saa wuu maqan yahay mar walbe. Sheekh, waxay tiri soo mar badan baan la hadlay, waxaana war lacagtan aad u ordaysid khayr Allaha ku siiye, soo kuwan carruurtiiba ku arki waayey oo iyagoo maqan ubaad baxaysaa, iyagoo hurdane waad imaanaysaa. Waxa ugu yidhi hawlahayga faraha kala bax, habay isku dayin inaad ka hadasho ayuu ugu hanjabay. Sheekh bay tiri ninkaasi in aan toosiyo baan doonayaaye, sida ugu wanaagsan ee aan ku toosin karaa isagana uuna mataqaanaayo gurigayguna una ku burburaynin ayaan doonayaa inaad igula taliso. Falyatafadal mashkuuran wa ma'juura.
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Ninkaygu waa shaqeeyaa, waa tagsiile, aroortii buu baxaa, galabkii buu soo noqdaa, carruurtana isma arkaan. Goorta aan damcay in aan dhaho bal wakti noo sameena, waa ka gows qabsaday. Maxaad igula talin lahayd? Warta mashaakilaadka waddamadan aanu joogno yaalla mas'ale kamida bay gabadhaa cabiraysaa. Weliba haddii Maraykanka iyo Canada iyo dhinacyada idinku aad joogtaan, laga yaabo ragga ila hadlaya way ka sii daran yihiin oo meelahan Skandinaviyaanka yar dhaama baan isleeyahay dhinacaas ayada ah. Waxaan gabadhaa kularta ninku inuu shaqaysto oo reerkiisa u shaqeeyo oo reerkiisi uu baahi tiro oo carruurtiisii waxbarashadoodii iyo wixii qaraabo iyo qoys u baahnaan lahaayeen inuu keeno waa mas'alo, waa ku ammaananya shaqada intaan inuu samaynayo, gabadhuna dhaqaalo la-aan kagama calaacalin. Waxaan ku dhihi lahaa marka gabadhay isqaybiya, adigu maxaad qabanaysaa? Shaqadaad qabanayso adigu tarbiya ha noqoto. Shaqadaad qabanaysa booskii aabbaha adigu gal ee xagga tarbiyada ahayd. Waa taladayda weye. Maxaa yeelay maanta reerka galbeedka ku nool ee dhaqaalaha u baahan nin u shaqeeya maanta waa u baahan yahi. Waxaa laga yaabaa haween kale inay su'aalahaaga hadda su'aal ka dambaysa intay timaado inay dhahdo ninkaygii gurigu ii jiifaayo, shaqayso ayaan kala ahayo, habeenkii oo dhanna qaad buu cunaa, maalintoo dhanna wuu jiifaa, maxaa sameeyaa? Marka waxaan leeyahay adigu waad barwaaqaysan tahay intaad aamusto oon shanqadhaada mar dambe la maqlin oonan su'aal dambe soo qorin, Rabbi intaad ku xamdido, shaqada inta soo hadhayna adigu qabo, shaqada inta soo hadhayna adigu qabo, hana ka daalin oo mar walba u sheeg inay ilmihiisa u baahan yihiin. Taladu waxay tahay lacagtan uu nis hore iyo nis dambaba shaqeeyo, qayb kamida carruurta ha lagu geeyo fasaxyada waddamada muslimiinta, Soomaaliya, asagina dabcan ha raaco oo waa uu la soconayaa. Munaasabaad kala duduwan u samee adugu, maalmaha weekendiga iyo week, maxaa la yidhaha, mararka aas leedahay munaasabad buu leeyahayna, adigu munaasabaadka noocaasa ah u abuur. Kolaad midba mar ku darto, maraad maxaa la yidhaahdaa aad dhahdo maanta waxaanaanu soo qabanaynaa, maraad dhahdo martibaa noo imaanayso oo maanta martibaa noo imaanaysa, bal martida aan qaabilno, kadibna asaga iyo carruurtiiba martida aad ka dhigto. 100 dariiqo isticmaal caqligaaga sidaad iskugu xidhi lahayd ninkaaga iyo Iyo ilmahaaga. Laakiin warka biyo kama dhibcaanka wuxuu yahay, nicmo fara badan baad ku jirtaaye, intaa hayso, Ilaahayna ku xamdi. Ninka asaga ana dhibka ka jooji, ha ku dhibin, adigu qabo inta ka soo hadhay tarbiyada, maadaama carruurta ilmaha masruufkoodii iyo marashadoodii iyo wixii lamida uu kaaga filaaday. Wallahu aclam, walcilmu cinda Allah.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayran sheekhuna alfaadil, wazadaka Allahu cilman, Allah ku barakeeyo. Saa'ilkan kale ee tardoonka ahi waxa weeyaan waa gabar aad iyo aad u welwelsan. Waxay leedahay, sheekhow, arrin baa igu taagan, arrintaasuna murugo weyn bay igu haysaa. Waxay leedahay, waxaan ahaa gabar la qabo oo wanaagsan, waddan waxaan deganan bay leedahay waddamada deriska la ah Soomaaliya. Kadibna ninkii ayaa iga soo dhoofay oo waxau soo aaday USA iyo Maraykan bay tiri. Muddo kadib aniga oo jooga meeshii uu igaga tegey, waa uu ii wanaagsanaa, bil iyo wax badanna waa uu iisoo diri jiray oo aad iyo aad buu iigu gacan furnaa. Waxay tidhi, waxaanu isbaranay wiil aanu qaraabo ahayn, wiilka qaraabanimo ayuu iigu soo dhawaaday bay tidhi. Kadibna sidii uu ii juqjuqeynayay markii dambe gacanta ayuu igu dhigay, anigana waxaan ku dhacay bay tidhi waxa aad iyo aada u fool xun oo aanan halkan ba ka sheegi karin bay tidhi. Waxay tihi ninkii iqabay waa sidii buu iisoo wanaajinayey, aniguna waxay tihi qof xun baa noqday oo lacagtii uu iisoo dirayay iyo gogoshiisiiba nin kale ayaan mataqaanayay gacangeliyey. Sheekh, waxay tihi aakhirkii sponsor buu ii xereeyey, waan soo baxay, isagii baan u imiday oo mar labaad la midoobay. Sheekh, waxay tihi sidii buu isagu iigu wanaagsan yahay, waa ninkaa wanaagsane warmooga ah, laakiin anigu waxay tihi hadda qof fiican oo masaajidada ku xidhan baan ahay, weliba qolalkan khayrka badan baan aad iyo aad u dhegeystaa, muxaadaraadkaagana aad iyo aad baan u xiiseeyaa. Sheekh, waxay leedahay arrintan welwel bay igu haysaaye, waxaan isleeyahay ma u sheegtaa oo hal mar ma ka bogsootaa, misna haddii aad u sheegto ama gurigaagu burburaa, waxaan sameeyo ma aqaan bay leedahay, ila tali. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura sheekh.
Bismi illahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi, ama bacd. Gabadhaasi arrintaasi welwelka badan, xanuunka badan meesha kusoo gudbisay, waxaan dhihi lahaa Ilaahay u soo noqo oo Ilaahay u toobadkeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa tawaab, asaga ayaa toobada aqbala subxaanahu wa tacaala. Wax alla wixii xidhiidh ahaa oo horay adoola samaysay ninka aad sheegaysana waa inaad sidaa ay tahay aada u goyso, adigoo weliba qalbiga ka nacaya. Maxaa yeelay macsida waa la nacaa oo qalbiga ayaa laga karaahsadaa oo qalbiga ayaa laga nacaa. Xubnuhuna inay ka tagaan waa arrin waajibku waa weeye. Khalad inaad samaysay adigaba waad qirsan tahay, laakiin waxaan leenahay oo taladu hadda ay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu marku asturay, adigu bannaanka waxba haysa soo dhigine, Ilaahay towbaddaa u qari, isu astur subxaanahu wa tacaala. Siduu Ilaahay kuu asturay adiguna isu astur biidnillaahi subxaanahu wa tacaala. Ninkaagana waxba ha u sheegine. Hadduu ninkaagu kuu wanaagsan yahay, ninkaagu hadduu kuu wanaagsan yaho, niyad wanaagsan kuu hayo, kafaarada say doontaba ha kugu noqotee, towbadda Ilaahay ood badiso iyo asagood u dadaasho iyo asagooda xaqiisa aadan ka gaabinin, intuu uu kugu lahaa iyo boqollaabkeed inaad u bixiso ayaan rajaynayaa insha Allah. Haddaad hadda sheegto, waxaa suurtagala inuu burbur imaado, waxaa suurtagala inay ceebo fara badan bannaanka u soo baxaan, wax macno badan oo laga dheefayana ma ay jirto. Marka siduu Ilaahay kuu asturay isu astur, towbaddana ku dadaal, asagana inta aad raalli gelin karto kafaaro u khayaanadii aad ku samaysay, aad maxaa la yidhahdaa dhaqaalihiisii iyo gogoshiisii aad cid kale aad siisay, dulman wazuuran iyo gardarre iyo xaaraam iyo zine aad ku siisay, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa towbadda aqbale eh, isku day inaad asagana in badan u wanaagsanaato oo in badan wax qalbigiisaba inaa aan ku soo dhicin Inaad u samaysa isku day. Qof aan aniga ahayn haddii su-aashaa la weydiin lahaa, waxaa suurtagal ahaan lahay inuu si kale oga jawaabo. Anigase sidaa ii muuqata intaa weeye. Wixii aan asiibayna Ilaahay baa ku mahadsan, wixii aan gafayna fa min nafsi wa min ashaytaan. Maxaa yeelay qofku macsi waa geli karaa sida innaga aanu ka warqabno, laakiin macsidu waa hadduusan qofku xalaashanin, qofka muslimka ah waa ku dhici karaa, mana ku gaaloobo. Wa maca daalika waxaan rajaynaynaa Ilaahay hadduu si dhaba ugu toobad keeno, Ilaahay inuu toobadda uu ka aqbalo subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed daruuro ma aha gabadhu hadduu xumaan ku dhacdo inay ninkeeda u sheegto. Hadduu ninku xumaan ku dhaco, zina ninku ku dhaco, daruuro ma aha inuu xaaskiisa u sheego, dhaho zinaan ku soo dhacay. Laakiin zinadu asaga iyo Allay ka dhexaysay, waxay ka dhexaysay shaytaan ayaa mataqaanaa u qurxiyey, waana wax uu asaga iyo Allown isloogiyey subxaana wa tacaala. Marka inuu qofki Ilaahay u toobad keeno oo asaga Ilaahay u noqdo oo uusan mar dambe u noqonin, oo wixii ku kallifay iyo wixii ku qasbay o dhanna uu ka fogaado, taas ayaad moodaa inay tahay masalada sawaabka ah. Ilaahayna waxaan ka baryay gabadha iyo gabdhaha lamidka iyo ragga lamidkaaba inuu ka toobad aqbalo subxaana wa tacaala. Ee taladayduna cid ay iga dambaysa weydiinin, saa kugu xidhnaato, welwelkaaga iska jooji. Gabadh wanaagsan baa tahay, masaajidadaad ku xidhan tahay, qolalka khayrkaad ku xidhan tahay, culummadaad ku xidhan tahay, zawjkaaga waad u wanaagsan tahay. Zawjkaagu hadda waxa uu kugu ogyahay ma jiro, adiguna go-aanka si aad u gaadha ha noqoto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryey inuu toobadda kaa aqbalo, dembiga aad gashayna uu kuu dhaafo, adig iyo annagaba. Qof macsuumana ma jiro. Wallahi low calimuu sariira qabiixatii la aba salaama calaya man yalqaani. Wajazakum allahu khayran.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayran sheekhuna alfaadil, wazaadaka Allahu taqwa. Allah subxaana watacala ha ku barakeeyo, khayr badan ha ku siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala talooyinka wan wanaagsan ee aad walaalaha siinaysidne ha ku sugo. Sheekhuna alfaadil, saa'ilka kale ee taladoonka ah, talo waa tii Allah subxaanahu watacaala. Weli waxaan ku jirnaa aan kula taliye, talo ma qaadan. Waxau su-aalku leeyahay: waxaan ahay gabar da'yar oo aad iyo aad u da'yar, lana nool reerkii dhalay ee hooyadeed iyo aabaheed iyo weliba gabdho aada u tiro badan oo walaalaheeda. Hadda ka hor bay waxay tiri waxaan isbaranay wiil aan rabay inaan guursado. Waalidkeena markii aan u bandhigay waxay igu yidhaahdeen weli waad yar tahaye, maxaan ku yidhahday, waxbarashadaada sii wado. Anigu waxaan u qaatay bay tiri markaan dadka sii waraystay in gabdhaha iga waaweyn ee guriga jooga ay waalidku rabaan inay iga hor guursadaan oo maxaan ku yidhahda ayay socdo. Waxay tiri hadda wiil aad iyo aad u wanaagsan baan isbaranay mar labaad oo wadaad ah, masaajidkana ku xiran, anigana inaan guursadaan doonaya. Waalidkii haddii aan u sheega bay leedahay sidii ay kii horeba ii dhaafiyeen baan ka baqayaa kana inay ii dhaafiyaan. Gabdhaha iga waaweynna waxaa la yidhi haddii aad ka hor guursato waxaaba laga yaabaa ishooda inay kula kacdo. Sheekh Abudalxow, ila tali bay leedahay. Fale tafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Horta masalena waa dhaqan, masalena waa sharci iyo waa diin. Haddii dhaqanka iyo sharcigu iska hor imaadaanna waxa la qaato waa sharciga. Haddii dhaqanka iyo sharcigu iska hor imaan waayaanna, dhaqanka wanaagsan nasiib buu ku leeyahay sharciga islaamka. Soomaalidu dhaqan wanaagsan bay lahaan jireen oo ah in gabadha gabadha ka weyn ayadana hawsha loo fududeeyo gabadha weyn, ee tan dambena xoogaa ay lugta dib u dhigto. Waxay ahaan jirtay dhaqan ay Soomaalidu lahayd. Hase yeeshe gabadhaasi waxaan kula talin lahaa, waalidkana aan kula talin lahaa, inay horta gabadha ay waalidkeed ka dhaadhiciso inay u baahan tahay inay reer samaysato. U sheegto meesha ay joogto, u sheegto waddanka ay joogto, u sheegto gabdhaha ayada la eg dadka ay gacmaha wada haystaan ee suuqa ay markaa ay marayaan, gabdho badan oo gaalo ay gacantu iska wadato, gabdho badan oo carruur gaalo ay ka dhashay, cid dhashayna aan la garanaynin. Horta inaad ka dhaadhiciso waan dhihi lahaa, caqligaaga iyo waxbarashadaada intaba intaa isku darto. Haddii ay reerkaasi kuu diidaan, aabbaha ay kuu diido, asagoo wiilku akhlaaq iyo diin uu leeyahay, waxaan ku dhihi lahaa inaad u gudubto dadka culummada ah ee aad isku meesha joogtaan, Ee masaajidada iyo maraakista madaxda ka ah inaad u gudubto ayaan rajaynayaa. Ilaahayna waxaan ka bari subxaana wa tacaala inuu tawfiiqda ku waafajiyo. Reerka waxaa kaloon dhihi lahaa aabbaha iyo hooyada, gabadha Ilaahay ooga baqa. Gabadh walba nasiibkeed bay leedahay. Gabdhaha muslimaadka ah, gabadha muslimadda hadday qaan gaadho oy u aragto inay reer dhaqan karto, gabadh kale kuma xidhna xagga sharciga marka laga hadlayo. Waxa weeye gabadh walba nasiibkeeda ayay leedahay. Marka dhaqankii iyo diintii yaynan iskaga kiin darmanine, gabadhaasi ku kaalmeeya wanaagga, ku kaalmeeya guurka, ku gacan siiya sharafta ay idin sharaftay ay idinla timid. Maanta gabdho badan baan waalidkood sharfin, oo waalidka oo indhaha halkaas indhaha taagaya ayay nin halkaa kala baxdaa uusan isagu rabin, raallina ka ahayn, hadduu doono caqiide iyo diinba aanan wadaagin. Sidaa daraaddeed gabadhan way ku sharaftay, waalidow, aabbow, hooyow bay ku leedahay. Xalaal baan rabaa, maxaad rabtaa inaad dhahdo? Ma xalaal kulama rabo miyaad rabtaa inaad dhahdo? Ma xaaraan baad rabtaa marka dambe inay keensato? Ma waxaad doonaysaa in lagu yidhahdo gabadhaadibaa ninkii hebel ahaa gacmaha is haystaan? Miyaad sugaysaa weji xumadaasi? Maya. Hadduu aabbuhu imaqlayo, hadday hooyadu imaqlayso, haddaynan labadoodii imaqlaynine inta kale imaqlaysa, haddii uu ku jiro aabbe iyo hooyo qaabka noocan oo kale caqiimka ee mandhalayska ah u fikirayo hadday jiraan, arrintaa ha laga waantoobo ayaan leeyahay. Arrinta ayadaa waanaha lagu qaato wixii dhinacyadiina ka dhacaya ama dhinacyadeenna ka dhacaya. Ilaahay anigii idinkaba hana asture eh. Haddaba gabadhaasi ha la kaalmeeyo oo ku kaalmeeya ninka ay keensatay hadduu diin iyo akhlaaq uu leeyahay oo wax kaloo markaa loogu diidayo sharci ah hadduusan markaa uusan jirin. Gabadhana waxaan leeyahay, waalidku way ku soo dhaleen, way ku soo korsadeen, sax inaad guursataa doonaysaa, haddanana isdeji oo shaydaanka iska naar oo degdega iska jooji, oo haddii mid laguu diido faraha bishimaha iska qaniin, haddii mid kale laguu diido haddana indhaha iska yar laabo. Sabarka iyo dulqaadka waxaa laga yaabaa marka dambe ee saddexaad in la dhahdo, war gabadhaan mar iyo laba ayaanu wax u diidnaye, war gabadhaan xuquuq bay nagu leedahaye, waxaan ugu diidayna waa maxay inay dhahaan baa laga yaabaa. Haddii ninka laguu diido mid kala keen, kaa haddii laguu diido mid kala keen, mid un bay kuu ogolaan doonaan insha Allahu tacaala haddii alla yidhaahdo. Wayna wanaagsan tahay gabdhuhu inay yaryaraanta ku guursadaan ayagoo xuquuqdana garanaya oo marka hore baranaya xaqa la isku leeyahay, oyna ahayn iska guurso haddana berri iska fur. Arrinta ayadaa aad iyo aada looga taxadaro. Wajazaakum Allahu khayran.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik sheekhuna alfaadil. Allah subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo oo khayr badan ha ku siiyo. Su-aasha wiigan inoogu dambeysaa waxa ay leedahay, walaalaha waxaa kaloo xasuusinaya insha Allahu tacala next Saturday 2 p.m. weeyaan mawduuca insha Allahu tacala, muxaadarana way inoogu xigtaa insha Allahu tacaala, weliba mawduuc aad iyo aad u wanaagsan insha Allah. Sheekhuna alfaadil, saa'ilkan kale waxa weeyaan waa gabar, waxay leedahay aad iyo aad baan welwelsanahay oo dhib badan ayaan qabaa. Waxay leedahay dhibkay haystaa waxa weeyaan waxa aan guursaday wiil yar oo aad iyo aad iiga yar. Waxay leedahay carruur badan ayaan u dhalay. Waxay leedahay waxyaabo badan waan ugu sabri jiray oo marka uu mataqaanayay talo ka boodo waan iskaga sabraayo, waan iska aamusaa. Laakiin hadda waxay leedahay baryahan dambe dhib buu igu hayaa, haddaanu wada hadalnaba waxa uu leeyahay anaa marka horeba waalnaa oo khaldanaa, saa waxaan guursaday naag iga weyn oo maxaan ku idhahdayay choicekaygii baan iska xumeeyey. Waxa uu igu yidhahdaa naag kaa weyne neeftay kugu dishaa. Ereyo aad iyo aad u fool xun oo dhaga hadal ah ayuu mar walba igu yidhahdaa, anigu waa aan dhibsadaa, wax alla waxaan sameeyana ma garanayo. Awishs bay leedahay saacadda in dib loo celin lahaa nin aniga iga weyn baaban guursan lahay. Sheekh Abu Dalxa, maxaad igula talin lahayd bay leedahay, arrintan sidee baan uga baxaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah, wasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Gabadhu waxay tihi nin ay aad iyo aad aan oga weynaa ayaa i guursaday, carruur badanna waan u dhalay. Xaggeed u socotaa? Taladaa rabta marka waa maxay? Iska joog. Mar haddaad kolka hore ninka aada oga weyneyd Weyni kadibna aad carruur badan u dhashay, shaydaanka iska naaro, carruurtaada korso, bisinka qabso, candhuuftaa kuu macaanaato, ninkana gabadh yar ku dar oo u aroosiyo. Waa inaad fahamto cillada meesha ku jirta. Cillada meesha ku jirta waxaa weeye wiilkan gabadh yar buu rabaaye, caqliga aad marka horeba wiilkaa yarkaa ku guursatay, waxaad samaynaysaa gabadh yar agtaada ooga dhiso. Waxaad dhahdaa 7da markaad ka soo baxdo aniga isoo mar, habeenka dambena agaasimo intaad si wanaagsan oodkac ooga dhergiso, waxaad dhahdaa shaatigan sida wanaagsan u feeraysanna sii qaado, insha allahu tacaala hal habeen kadib baan xabiibii ku sugayahay ii kaalay. Taladaydu waa intaa, caqliguna waa intaa, waana sababka ay dhaqanka Soomaalidu gabadhuna nin ka weyn u raadiso, ninkuna uu u raadsado gabadh yar. Xigmadan oo kalea ku jiro oo ku jirto oo reerku inuu burburo wakti aan loo baahnayn weeye waxa la diidayo, ceebe iyo afxumo ay ka timaado. Ninka waxaan dhihi lahaa, adigoo laga yaabo inaadan waxba haysanin oo nin yar ahaa, gabadha sida carruurteedii ku soo korsatay ee maxaa la yidhahda iikeen in badan kuu soo sabirtee kaa weyneyd, caqli badan oo laga yaabo talo badan oo ku dhaafi lahaydna kugu soo biirisay, carruur badanna Ilaahay kaa siiyey, gabadha dhaqaale xaq badan bay weliba kugu leedahayoo yaraanta qofka aad isla soo marteen isagana uu kaa weynaa oo laga yaabo inuu asagu dhaqaalaha iyo wax badanba uu hayey aad isla soo marteen, qofkaasi xaq badan buu kugu leeyahay. Ha ku abaal furin oo hadallo xunxunay dhibsato kaama aynan mudanina ha ku dhihin. Ama haddii ay ayadu aad mooddo inay dhashii iska daysay oo yacni dhashi ka yaraatay, ama waktiba ay gaadhay, ama ay carruurtuba intaa hadda ay dhashay ay leedahay ka badan ma dhalayo, adiguna aabad u arkaysa hadda inaad 30 jir gaadhayo ama aad dhowr iyo 30 gaadhay ama 40 gaadhood is leedahay haddaabad weynaatay ood reer dhaqan kartaa, tartiib caqliyan oga dhaadhici, waad weynaataye oga dhaadhici taladan hadda iyada siiyey, adigoon furin, adigoon caayin, adigoon aflagaadaynin, inaad dhahdo gabadhay, anigu haddii hadda un baanba qaan gaaray, qaangaar run ahoo dhab ahe, hadda un baan oday noqdaye, haddee maxaa tala ah reerkaan u baahnaaye. Haddaad marka adigu aad tashan weyday oo weli ayaga aad talo oga baahantay, haddii kale intaad dhag ka siiso ayada inaad la tashato qasab mae. Haweenkaa iska dhaadhiciyaa ninka hadduu naa guursana waa inuu ogeysiiyaaye, waa khuraafa nisaa'iya, waxba kama jiraane oo sharci ma ahan ka wadaaye. Waxaad yeelaysaa reer samayso, haddaynan gabadhan hadda awlaadna aad rabto, awlaad kalena aadan ama aad doonayso, ayadana awlaad kale hadda ayna diyaar u ahayn. Ayadana waxaan leeyahay markii ninku gabarh yar guursado, ha boodin oo ha kicina, shaydaanka iska naaro, min weyn baa tahaye, dhinac reerkaaga ka dhis. Taladaasi waa talo biyo kama dhibcaan aan isleehay. Ilahay waxaan ka bari subxaana wa tacaala inuu qoysaska iyo usarka noo hagaajiyo. Habeenkii dhaweed waxaan idhi su'aalaha laga jawaabayo ma aha mar walba inay adig ku farax geliso, maya. Su'aale aan ku farax gelinin baa meesha, jawaabo aan ku farax gelinin baa imaan, qaab aadan jeclayn bay jawaabtu u bixi. Macnaheedu ma aha marka sharcigu aniga qaabka aan u jeclahay waa inay jawaabtu u dhacdaa. Dadka qaar baa noocaas ah. Haweenku markay halkaasoo kale marta waxay dhahdaan wadaad waa nino, wadaadkii kolba nimankii buu la saftay. Waa luqada dumarka markan oo kale markay arrintuu jiq dhahdo oo la yidhahdo ninkani waa kane gabadh yar intuu iska guursado banaankaa iska maro, waxay dhahdaa ileen wadaad waa nin. Kollaba haddee dumarkii unbuu la kolba raggii unbuu haddee la saftay, wakaa maxaa idiin sheegaynay. Laakiin waxa adi aakharana waxba ku tari mayso, adduunyadana kuma cayilaysid, dembi iyo hadal unbaad ka kororsan. Waxaad yeelaysaa aakhare weeye meesha loo socdo eh, qof walbow ku talagal aakhara saad ku gaari lahayd. Wallahu aclam walcilmu cinda Allah.
Maasha Allah, macalwada.
Ma sha Allah, baaraka allahu fiika wajazaka allahu khayr aljaza sheikhana alfaadil. Ilaahay ha ku barakeeyo. Ilaahay talooyinkaas wanaagsan runtii dhakhtar kasta oo aad u tagto oo shahaado dhakhtarnimo soo qaatay aanu ku siin karaynin ee aadna siisid maalin kasta.
Ilaahay ajarkiisa iyo thawaabkiisa ha ku siiyo, annagana ha naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, kuwa intay dhegaystaan hadalka aan meesha kaga kicine dhaqan geliya ee isticmaala ee noloshooda wax kaga bedela, Allah naga dhigo subxaana watacaala. Adigana waanu ku jecelnahay aada iyo aad, waana kugu soo ducaynaa goori ayaan. Adigana waxaan kaa rajaynaynaa in aadna soo xasuusatid marka aad meelaha wanaagsan iyo xilliga wanaagsan aad ku jirtid ee khaaska ah aad noo soo ducaysid in Ilaahay nagu anfaco diintaas faraha badan iyo talooyinka wanaagsan aad naskinaysid. Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Well done.
Masha Allah, masha Allah. Macalin Sheekh Abudalxa, kaas waxau ahaa macalin Wadani, waa ustaadka qolka weeyaan ee mataqaanayay dhinaca culuum alqur'aan. Allah subxana watacaala ha inoo barakeeyo, khayr badan Allah subxaanahu watacaala ha siiyo. Sheekhuna alfaadil, ugu dambeyntii iyo gabagabadii insha Allahu tacaala waxa weeyaan waxaad noogu soo gebagabaysaa insha Allah biidn illahi kariim inta walaalaha qolka ku jirta muraadkooda in Allah subxaanahu watacaala uu aqbalo. Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dambeyntii horta kelmadii markii ugu horreysay aad ka dhawaajisay ee ah tobankan barakaysan ee fooda inagu soo haya, waxaa wanaag iyo khayr iyo bishaaraba intaynoo ah bataankaagii inuu muxaadare ku qoran yahay ka hadlaysa tobankaasi barakaysan ee qaaliga ah. Waa saaxiibka kolley waad garatee. Marka Allah subxana watacaala ha ku barakeeyey. Muxaadaradaasina hadday soo geli doonta insha Allahu tacaala gabagabadii iyo ducadii insha Allah. Barak Allahu fi sheekhuna alfaadil.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasul. Horta waxaan aada u salaamayaa salaan qalbiga iyo xubbi xumbaarsan macalin Watani, jazahu allahu khayran wa baaraka allahu fiihi wa kahara allahu amhaalah, asaga iyo mashaa'ikhda iyo culummada iyo ducaadda khayrka faafintiisa looga bartay iyo dadka inay u tilmaamaan waddada wanaagsan ayadoo ku dhisan tahay manhaj saxiixa iyo waddadii Nebi Moxamed sala allahu alayhi waaalih wasalam uu nooga tegey. Ilahayna subxaana wa tacaala ikhlaasa nooga dhigo, annagiyo ayagana Ilaahay aan ugu kulmiyo maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai waالsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Dhammaan walaalaha saamiciinta ee dhegaysanaya waxaan ka codsanayaa in barnaamijyada noocan oo kale ah intii la badiyo oo culummo kale la keeno, talooyinka meelo badan laga celceliyo, kadibna lagu dhaqmo wix alla wixii tala ah oo wanaaga oo wax ku oolah oo ama diin iyo sharci ku qotonta ama caqli iyo mantiq ama xigmad iyo waaqic intaba xidhiidh la leh. Ilahay waxaan weydiisanayaa kelimada inuu ikhlaas nooga dhigo, aniga iyo idinkaba sacyigeennana uu ka dhigo sacyan mashkuuran, camalkeennana uu ka dhigo camalan mutaqabalan subxaanahu jala wacalaa. Ilahayna arrintaa waa awoodaa. Muttaqiinna Allah uu naga dhigo subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, sida uu qolkan iyo hawada nagu kulmiyey inuu jannadiisa nagu kulmiyo subxaana wa tacaala. Allah waxaan weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, qof walba oo kurba haysato, qof kasta oo muslima oo welwelsan, qof kasta oo muslima oo ka fikiraya mustaqbalan wa xaadiran, Ilaahay inuu kurbadaa ka faydo subxaana wa tacaala. Allah waxaan weydiisanayaa biasmaa ku weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaati alculaa, qof kasta oo ka walwalaya reerkiisa, xaaskiisa, carruurtiisa, kalana dagaalamaya xumaanta iyo gaalnimada iyo kufriga, Ilaahay inuu u badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Allah waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaati alculaa in alla inta xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad caajila oo degdega Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala. Alla waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaati alculaa in alla inta dhimatay ee qabri ku jirta ee naga hooseysa ee muslimiinta Ilaahay inuu qabrigooda u nuuriyo, Ilaahay inuu camalkoodana u barakeeyo, kuwa imtixaanka ku baasana Ilaahay uu ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaati alculaa inuu inta guur xalaala doonaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u soo dedejiyo, una sahlo subxaanahu wa tacaala guur wanaagsan oy xaaraamtana kaga dhowrsadaan baan alla oga baray subxaanahu wa tacaala. Allah waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i In kasta oo awlaad raadinaysa, culummada duca ka dalbanaysa iyo dadka saalixiinta ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kuma ahane, Ilaahay inuu awlaad degdega oo khayr ugu jiro Ilaahay inuu siiyo subxaanahu wa tacaala, awlaad caafimaad qabta oo ahlu khayra, dal iyo diinna uu adeega Ilaahay inuu siiyo subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan ku weydiisan biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaati alculaa culummadayada inuu noo xifdiyo oo noo ilaaliyo, noogala ilaaliyo gacanta acdaada iyo dadka mufsidiinta ah, Ilahay inuu nooga ilaaliyo subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan ku weydiisan biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa inuu waddankeeni nabad nooga dhigo, shareecada islaamkana Ilaahay uu nooga taago subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaati alculaa inuu xalaasha uu naga arsuqo, uu nagu arsuqo, quluubtayadana uu ka tirtiro xaaraamta iyo waxa lamidka ah. Ilahay waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa inuu muslimiinta isu keeno, inuu muslimiinta uu jamciyo, kuna jamciyo kitaabkiisa iyo sunnada nabiga sala allahu alayhi waali wasalam. Kelimada ugu dambaysa, Ilahay waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa ayaamahan soo socda ee khayrka badan inuu dadka xujayda xajkooda Ilaahay uu ka aqbalo subxaanahu wa tacaala, dadka cibaadaysanayana Ilaahay cibaadada uu ka aqbalo, maalinta yowmu Carafa ee khayrka badanna Ilaahna nabad lagu gaarsiiyo, kuwa dunuubtooda loogu dhaafana Ilaahay uu nooga dhigo. Inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Wsali allahuma wasalama wbaaraka cala Muxamadi wacala aalih waasxaabihi waman ittabaca waman tabica hudaahu ila ywmi ddiini wasalama tasliima kasiira, waila liqaa'in aakhar. Wassalaamu calaykum waraxmat allahi tacala wabarakatuh.